Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shalay magacaabay guddiga qabanqaabada aaska marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, guddigaas oo ka kooban ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana maanta kulan yeeshay guddigaasi qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaana guddigu uu ka warbixiyey kulamadii ay yeesheen oo ay uga arrinsanayeen diyaargarowga keenidda marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aaska qaran ee loo sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Ciise Cawad oo ka warbixiyey kulamo ay yeesheen guddiga oo uu guddoominayay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa guddigu uu iminka ku holan yahay qabanqaabada aas qaran oo loo sameynayo Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga geeri maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshu waa ka dhammaystiran.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ayaa maanta kulan yeeshay, waxaanay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxay ka sheekeeyeen aqoontii ay u lahaayeen wasiir Xoosha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay aqoontii u lahaa Allah u naxariistay wasiir Xoosh.
Wasiirkanaga sidii runta ah aad baan u tabi doonaa ka wasaarad ahaan, gaar ahaan aniga aad baan u tabi doonaa, sababtoo ah saaxiibo dhow baa noqonay xilligii aan shaqada ku wada jirnay. Sidii runta ah waxaa ka go'nayd in ummadda Soomaaliyeed nidaam iyo dastuur iyo hawshan oo uu soo bilaabay muddo dheer uu soo bilaabay in aan sanadkan kusoo gebagabayno meel fiicanuuna arrinta marinahayay si mas-uuliyad iyo mataqaanaa ixtiraam iyo dabeecad wanaagsan iyo dad jacayl ayaan uu mataqaanaa uu nagu hogaaminahayay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.